Bisla tima dheere, tima dheer, tima dheer Jidwaaq. Waxaa leeyahay Jidwaaqow, qaata diidin meesha qofba joogo. Hadalna waa idin sheegayaa. Anigu nin philosophy maskax badan ah, hal dabeecadan leh. Ani markaa dagaal gala libin ka keeno kama sii hadlo. Marka aan dagaal galo oo libin ka keeno, qofka hadduu maanta dhacay iyo hadduu ooyi uma jawaabo, sababtoo ah qofka waxbaa ku taagan. Qofka gudaha ka feertay waa iska celisay, meel xunaa ku ayaad wasaqaysa haddaa qofka la sii tirsato. Saa darteed waxaa idin ballan qaadayaa, maalin buu hadlay, wuxuu yidhi: "Yurub baan joogaa, carila hadla." Afrikan ka tuurnay. Maalin buu hadlay, wuxuu yidhi: "Alsaabaan joogaa, carila hadla." 36 daqiiqa gudahooda lagu qaaday. Xalow soo hadlay, wuxuu yidhi: "Car waa kaasa ila hadlo." Asagoo life ku jaa la qaaday. Mar dambe ka hadlimaa. Marka mar dambe magaciisa iyo howshiisa hadduu xitaa haddaa hadda la soo daayo oo iska baxa oo maanta dhacaytamayo, waxaan rabay inaan ku markhaati yeelo odagu ilaa intuu qodan yahay iyo laandheernimadiisa iyo networka uu leeyahay. 95-tii nin weyn baan ahay oo shaqo kala wada. Anaa waxeeriye mooye, cid iga network badan oo iga luga dhaadheer oo iga gacmo dhaadheer ma jirto. Waxaan rabay dadka xalay ii soo sheegay balantii anu qaaday inaan oofiyo oon ku yidhi: "Ma life ku jira? Haa, aniga ii daaya, waxba iguma harin." Laakiin markaana waa iska keen qancinaya, waa idin qanciyey inuu waxaan isdad ahayn oo meesha kaga babootay. Wax iska saasa waaye, dad iska saasahoo iska liito oo qalbadu jabanta oo noloshu ay ka xumaatay, mustaqbalka uu ka xumaaday. Waxa weeye tabar kale. Hal nin reer Muduga waxaa laga hayaa: "Raganimo waxay iga hartay," buu yidhi, "raganimo waxay iga hartay," buu yidhi, "madax adeeg, wax kale ma hayo tala ah." Dad badanoo hadda jooga social media dadnimo waxay uga hartay cay, cayna waa cali. Aduu maanta oo dhan bargambar qaaba sida islaam soo furo kale, maanta oo dhan adiga cayta, bal gad cay wax uga qaada, maanta oo dhan meel soo fadhiiso, bal qof kastoo tijaabi. Markaa iska caytanto waa iska imaanay. Waxaa la yidhi ceelyaa biyo dhanaana jira, biyo dhanaane, ceelyaa biyo dhanaane, biyo dhanaane biyihiisu aad bay looduma jeclayn. Nin baa marka hadlay, wuxuu yidhi: "Si biyo dhanaane diiday 3 habeen kolkuu qodo sandullow ku soo noqon." Saa wax kale ma haystee. Dadka qofkii qalbadda la jibiyo, naf kale ma hayo, tabar kale ma hayo, wax kale ma qaban karo. Maanta oo dhan qof buu ka hadlayaa: hebel hebel saan waaye, hooyadii saasaana, aabbihii saasaana, ey dhala weeye, candhaweyne catatabka eesaanta diibkay wasaqduu gurayaa, afkuu leeleerinayaa, naftaa ka dhici. Suu isaga joogo dadka waxay qorayaan: "War maxaa kugu dhaca? Qalbaddaa ku jabtay." Halkaasuu ku dhintay. Marka qofka looma juuco, looma jawaabo. Kanna markaa aragtaan waxaa dhehaysiina: "Car ku dhaaro inaysa Etoobiyaan ku fuulin." Intaas bas dhahay, car ku dhaaro. Haddii kale waxaa dhehaysiin: "Futada nooga warran bas, wax kale ha weydiinina. War bal futada ka warran." Ha, bal futadii nooga warran, Bislow, Bislow, futadii ka warran ku dhaha bes. Wejiga xalay qof kasta oo wax garta, Soomaalida ma aqaano meel ay IQ-giina uu u baaba'ay. Soomaalida meel oo IQ-good u baaba'ay aniga ma aqaano. Xalay ma waxaad fahmi weyseen markuu ninka fadhiyey wejigiisa isu bedelay iyo murugada haystay uu tunta ku taagneed iyo dhibaatada soo gaartay? Ma wejigiisaad akhrin weyseen xalay? Ma waxbaa ku haray qofkaas xalay aragteen? Dadku miyaadan psychology ahayn? Miyaadan body language aqoonin? Miyaadan qofka akhrinina? Jid Waaqna waxaan leeyahay, wallaahi wabilah watallaahi ayaan ku dhahay, isla hadduu nafta isaga sii jirto uu nool yahay iyo haddii la soo daayiyo hadduu xiran yahay, labaduba waa qof dhintoo kale waa. Bisle dadku diin baa celinaysa mooye, bisle wax oo hadda maanta u haray ma jirto. Haddii aad arrintaas u aragtaan daw, dadku diinay kala qaataan, diinisa qaata. Qabiiladu waa waxbaa kala gaara, diin kala qaataan, diinisa qaata. Laakiin rajo dambe uu leeyahay ama mustaqbal ahaan uu leeyahay ma laha. Nin baa jiray oo Faransiiska jooga, Jaceylo miyaa leeda magacuu ku soo galaa ee TikTok.
Ninkaas wuxuu dhahay intuu soo fadhiistay uu ooyi jiray, uu murugoo jiray, warka uu dardari jiray, hadba wax uu sheegi jiray, dadka uu caayi jiray, soo fadhiistay wuxuu ku dhahay marka dambe rajada malyuur. Wuxuu ka sheekeeyey oo Liibi lagula sameeyey. Rajada malyuur waxaasaan qarinayo wuxuu yiri waxa lagu sameeyey ka sheekeeyey. Hadda kan rajada ma laha. Haddaa aragtaa waxaa u qortaan Bislow futada ku dhaara ka dhaaro ama futada ka waran, wax kala hadheenina bas rajada ma wallah lahayn intaas.
Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeya taariikhda wiilkan. Wiilkan waxaa la dhahaa Cabduul. Cabduul aan rabaa taariikhdiisa iyo sheekadiisa inaan idinkaga sheekeeya iyo sida abaalka loo galay oo aga soo baxay. Cabduul waxay hooyadiis iyo asaga afar gabdhood oo la dhashay ay ku noolaayeen gobolada Soomaaliya ka mid ah. Cabduul aabihiis waa dhintay, agoon ahaa. Hooyadiis dukaanka gurigiisa hortooda miis yar u lahaa. Cabduul asagaa reerka wiil u ahaa. Laba gabdhoodna waa ka weyneed, laba gabdhoodna waa ka yareed. Cabduul markuu 13 sano gaaray ayaa u cuntami weysa nolosha gobolka uu joogo. Wuxuu rabay inuu nolol ka fiican taas uu samaysto. Wuxuu rabay inuu hooyadiis iyo walaalihiis uu gacan qabto. Waxaa jirtay Cabduul hooyadiis, macnaha Cabduul aabihiis, islaan uu qabay oo hal wiil uu ka dhalay oo ka dhintay oy kala tageen oo Nairobi ku noolay. Maamadii ayuu hooyadiisa la hadashay. Waxay tiri, wiilka inuu wax ii bartaa rabaa, waxaan rabaa inaan kuu keeno. Meesha ilmahaaga uu seexanayana ha seexdo, wuxuu cunona dee ilmahaaga ha la cuno, laakiin iskuulkaasaan rabaa inuu wax iska bedelo. Maamadii islaan yara fiicanay aheede hayay tiri. Cabduul Nairobi aa la keenay. 13 sano isagoo jiraa la keenay. Iskuulkii uu dhigtay. Cunug Cabdul nin waxbarashada ay ka go'needay ahayd, waxbarashadii uu waday si aan caadi ahayn. Wuxuu ka baxay high schoolkii uu ka baxay. High schoolka markuu ka baxay, iskuulka xaafadda ay degan yihiin iyo iskuulka waxaa u dhexeysa maqaayad. Maqaayadii ayuu ninkii lahaay maalin la kulmay isagoo maqaayadda meesheeda joogo oo biyo ka cabaya. Wuxuu dhahay, adeer, shaqa maa isiisiduu dhahay. Markaasuu dhahay, shaqa noocee rabtaa? Dugsi iskuulkaasaa dhigtaa, waxaan rabaa inaad shaqo yariis ah oo 2 saac 3 saac camal intaa shaqaysto, marka iskuulka kasoo baxo, aanan maadaama subaxii alisayda iskuulka laga rabo, iskuulkana galab ah kasoo baxayo, marka waxaa rabaa inaad iskuulka iska dhigto si aan tuitionka iyo privateka iyo aan iskaga bixiyo. Saas miya ahaa? Haye waayuhu ku dhahay. Iskuulka markaa kasoo baxda, boorsadaada iyo baagaaga inta dhigo, dharkaa ku shaqaysanaysana inta dhigo, shaqada hore ka gal, maqribka markii la tukadana gurigiina aad. Sidii wiilka sameeyey. Ninkii uu u shaqayn jiray. Markuu adiga bilooyin shaqeeyey oo tuition ama private yuu galay oo waxyaalaha luuqadda iyo ka caawinayo oo wiilka ninkaana marka waxay ka go'an tahay inuu wax barto, hooyadiis iyo familkiisa uu wax taro. Islaantii guriga la deganeed aa soo booday, waxay tiri, dhegeysa niyaho, haye, waxaan rabaa inaan lacagta kirada aan la baxdo. War hooyo, lacag iima soo hareyso, saan waayey, inta waayey, wixii ilmaha marka wixii aad mararka qaarkood soo haro iyo waxyaalaha kale iweydii waa keenaya, laakiin kire inaa maanta bil intaan dusha saarto intaas bixi ma awoodo. Haddaadan awoodin, iridii iiga baxa. Cabduul habeen baray guriga ka soo saartay. Wuxuu sameeyo garan waay. Nimanka oo habeenka shaqeeya oo maqaayadda u tagay.